Assalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kale. Muuqaalka maanta waxaan idinku hayaa buug magaciisa la yidhaahdo Good to Great. Buuggan muuqaale hore ayaan ka sameynay. Buuggan waa buug cajiib ah. Waa buug aan kula talinayo qof walba inuu akhristo, qof walba oo madax ah, qof walba oo maamulo ah, qof walbaoo leadershipka jecel ama hogaaminta jecel. Buuggan aad ayuu u anfacayaa. Qoraaga buugga Jim Collins 15 sano ayuu buuggan qorayay. Cilmi baaris badan ayaa ku jirta. Wuxuu ka hadlayaa shirkadaha adduunka hormaray iyo sababta ay ku hormareen. Waxa uu kaloo ka hadlayaa shirkadaha adduunka dib dhacay iyo sababta ay u dib dhaceen. Casharada iyo afkaaraha ku jira sidoo kale qofka caadiga ah way anfacayaan. Fikradda aan rabo maanta in aan buugga uga hadlo magaceeda waxaa la yidhaahdaa BHAG. BHAG waa BHAG. Waxaan u istaagsan tahay Big Hairy Audacious Goal. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa shirkadda ama qofka in ay leeyihiin aragti weyn oo fog oo qoto dheer oo waqti badan soconaysa. Aragtidaas shuruudo ayay leedahay. Shuruudda koowaad waxa weeyaan in ay noqoto big and bold, aragti weyn oo adag waa inay noqotaa. Shuruudda labaad waxaa weeye clear and compelling. Aragtidu waa inay cad tahay, qof walba waa inuu fahmayaa, sidoo kalena soo jiidasho in ay leedahay weeye aragtida. Shardiga saddexaadna waxaa weeye long term horizon. Aragtidu waa inay leedahay waqti fog in la gaari karo, waqti badan aragtida waa in laga shaqeeya. Aragtida sidoo kale marka la yeelanayo, marka la dejinayo, marka la qoraayo, laba tiir ayaa looga baahan yahay. Kow, waa in la qoraa waxa la rabo in la gaaro. Aragtida waxa ay tahay waa in la qoro weeyaan. Labo, waqtiga la gaarayana waa in la qoraa sidoo kale. Tusaalayaal iyo tusmooyin ayuu keenayaa qoraaga buugga Jim Collins. Tusaalaha koowaad waxa uu leeyahay hay-adda NASA waxay tiraahday 10-ka sano oo soo socda dayax gacmeed ayaan cirka u diri doonaa, dayax gacmeedkaasna si bad qabta ama si safe ah ayuu ku soo laaban doonaa. Sidii ayayna samaysay. Waxa uu ku tilmaamayaa Jim Collins aragtidaas inay ahayd BHAG. Tusaalaha labaad oo uu qoraaga buugga Jim Collinsna siinayo waxa weeyaan shirkadda Microsoft. Microsoft aragti waxay la imaatay dhahaysa: guri walba oo miis yaala waxaan geenaynaa kombyuutar si miiskaas korkiisa kombyuutarkeena loogu isticmaalo. Aragtidaas sidoo kale wuxuu ku sheegayaa in ay tahay BHAG. Marka labadan aragti waxaan ka fahmaynaa oo aan ka baranaynaa: kow, waa in aad sheegtid waxa la gaarayo. Labana, waa in aad sheegtid wakhtiga la gaarayo ama sida lagu gaarayo. Jim Collins si markaas waxaa weeye shirkaduhu ama qofka leaderka ah uu u helo BHAGiisa, waxa uu soo bandhigayaa saddex su'aalood in la isweydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa weeye: what you are deeply passionate about? Maxaa si fog aad u jeceshahay? Maxaa si qoto dheer aad u jeceshahay? Inaad isweydiisid waaye. Jawaabtana waa lagaa rabaa si markaas waxaa weye aragtidaada ay u soo baxdo, si markaas waxaa weye BHAGga aad leedahay ama shirkadaadu ay leedahay loo ogaado ayna u soo baxdo. Su-aasha labaad waxaa weeye oo uuna weydiinayo: what you can be the best in the world at? Maxaad adduunka ku fiican tahay? Maxaad ugu fiican tahay oo aad qaban kartaa? Shaqada ugu fiican oo aad qaban kartid maxay tahay? Jawaab waa inaad su-aashaas u raadisid. Markaad jawaabteeda heshid, waxaa kuu fududaanaya in markaas waxaa weeye BHAGgaaga aad heshid, aragti weyn oo cad oo qoto dheer oo markaas adag inaad heli kartid ayaa kuu fududaanaysa. Su-aashaas waa su-aasha labaad Jim Collins uu noogu soo bandhigaya buuggiisa si aan markaas waxaa waaye BHAG aan u yeelano. Su-aasha saddexaad oo uu Jim Collins noo soo bandhigaya waxaa weeye: what drives your economic engine? Maxaa injinka dhaqaalahaaga kiciya? Maxaa wada? Maxaa socodsiiya? Su-aashan waa su-aal muhiima, sababtoo ah waa su-aasha kuu keenayso ganacsigaaga inuu bulaalo, ganacsigaaga ama dhaqaalahaaga kor inuu kaco, inaad noqotid qof dhaqaale samayn kara, shirkadaada inay noqoto shirkad ganacsi leh oo dhaqaalo samayn karta. Saddexdaas su-aalood ayuuna weydiinayaa Jim Collins.
Saddexda su-aalood circle ayay ku jiraan, kelmadda BHAG-na dhexda ayay uga qoran tahay. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay BHAG sidaas in loo fahmo. Shuruudahaas ayay leedahay, tusaalooyinkaas ayay leedahay, su-aalahaas in la isweydiiye weeye, tiirarkaas ayay leedahay. Waxaan rajeynayaa conceptigan ama fikraddan in aad fahamteen. Mar kale ayaan isku soo laaban doonaa. Buuggan waa buug xaqiiqdii cajiib ah. Casharo badan iyo afkaaro badan oo nolosha ku anfacaya ayaad ka baran kartaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in aad dadka kale la wadaagtid, dadka kale aad gaarsiisid, insha Allahu tacaala. Wixii su-aal ah, wixii falanqayn ah, waa xaggiina. Khayr badan ayaa inii rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.